Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idlahaanba meel kastoo daafaha caalamka iyo dunida kaleba aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Talmoon iyo Horn Cable TV oo usbuuc kasta ka daawataan shaashada TV-ga Horn Cable xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo gudbisa anigoo Bishaare Cabdijaamac. Talo barnaamijka maanta martiya inoogu waa Cabdiqani Booska. Cabdiqani waa wiil aada u da-yar. Waa kuma Cabdiqani?
Waad mahadsantahay walaalo. Cabdiqani waa Cabdiqani Sayid Maal oo waxaan ku noolay magaalada Hargeysa. Waa fanaan jecel fankii sugaanta.
Waa hagaag. Cabdiqani, markaan dhanka taariikhdiisa u galno, ana xoogaa dhanka noloshiisa iyo taariikhdiisa u noqon, goormo ayay kugu dhalatay inaad fanka kusoo biirto?
Waxay igu dhalatay fan marka la yidhaha, waxay igu soo dhacday, igu dhalatay waxay ahayd 2012-kii bay ahayd. Waqtigaa waxaa jirtay dee caqabado badan baa jiray marka fanka la eego. Hadda fanku wuu iska fudud yahayo, waxaad sameynaysaa waxa ku haya dee waa kharash, waa la is helaa hadda. Laakiin waqtigaa fanku aad buu adkaa in lagu biiro. Caqabad kalena way jirtay oo dhanka familka, oo dee markaad aad waqti aad iska feynayso aanad joogina, waxaa qasab kugu noqonaysaa inaad kuma noqonaysaa in kuma suurtoobayso. Marka waqtigaas igu soo dhacday, adigu way soo jiitantay. Waxaan caadi fanaaniintii waxaa usoo yar dhex galay 2015-kii, waan iskaga dhex jiray waqtiga waxbarasho iyo waxbaan waday waka haddaan, laakiin u gacan qaaday.
Ewa, haddaad u gacan qaatay. Talo hadda markaa halkay kula marasama, meeshii ugu darray mise halkaad doonaysa, mise weli socdaalkaaga waa socdaa?
Wallaahi hadda weli fari kama qodno, weli waan wadaayo. Waxaan iminkuma doonay inaan dadka iyo anagu aan isbarano.
Waan garta. Heesaha inta ugu badan aad jeceshahay inaad soo bandhigto ama aad qaato, heesaha maxay ahayde antiga oo kale, amase heesaha calaalka oo kale, amase heesaha buufinta oo kale, foojada aynu idhaahno? Talo adiga ahaan heesa noociyaad jeceshahay inaad kaga qayb qaadato fanka?
Anigu waxaan jecelahay heesaha, haddii jeer waxaan jecelahay heesaha calaacalka. Waxaa iisoo raaca heesaha ujeedooyinka ah iyo heesaha
Heesaha xigmad iyo dee kolle qorshaha xambaarsan. Waa hagaag.
Heesayada.
Fanaaniinta aad inta badan aad jeceshahay, aad xiiseyso, aad welibana jeceshahay inaad jidkooga marto, taloyana odhan karnaa?
Ma kuwii hore hadday noqoto, fanaaniin dhowr abaan aada u xiiseeya oon jecel oon heesahooga qaadaa. Waxa weeyaan Xasan Aadan, Maxamed Mooge, Qalinle, Axmed Cali Cigaal, fanaaniin dhowr.
Oyayaay, meelo badan baan isku nimid, waa fanaaniinta.
Kuwan Dambe waxaan aada u taageeraa waqtiyadii iminka fankii dhexe marka laga imaado, fankeenan iminka dambe waxaan aada u taageeraa Maxamed BK iyo, inkastoo fanka ka fadhiistay iminka, iyo Nimcaan Hilaac iyo Iskalaaji iyo raggaasaan taageeraa iminka.
Heesaha ee hore eed sheegtay aad kaad u jeceshahay fanaaniinta qaada waxaa ka mid lahaa Qalin Leh. Heesuu Qalina qaada, talo heesteed u jeceshay?
Wallahi horta waxaa jirta heese yaroo heesaha Qalinle, heeso dhowra baan ka yar qaad qaaday oo social media meelahaas. Marka heese waxaa jira iminka aada loo yar warwareejiyey oo Qalam Jalam iyo baa kamid ah, iyo Daa-uus iyo Hooyo baa kamid ah.
Iyo heesta kale ya gabadhaan jeclaaya hadhow waan ku tiraya inuu isagu qaado bi sax. Waa hagaag. Bal hadalkaba aynu koobnay, kolle dadka inta ugu badan waxay u hamuun qabaan waa codkaaga. Heesta koowaad iyo barnaamijka aynu u kala baxna anagii daawadayaasha.
Wixii aan jab soo maray, jeexiyo aan ka dhaadhacay, amba jaah wareere, marbaan jidhiidhicooda jidhku ii duba axsha, intan jow idhaahdaan dib u jeenya laabta, jidkan maran jeedaalya anu jilcan yar jiifsadaa, jeexayga midig jibadka iyo taahina miyan jaadalay dhigi, qalam jalam jalam qalam qalam jalam jalam qalam, jacaylkuye sawkan jiirta ilaa kore, jarka dacalka iga lule, haso jeesan igu yidhi.
Wayayaay, heesta ma sii wadaysid? Cajiib. Kolley heestaasi waxaa odhan karta dee, laakiin inta fahantaaba way yarta. Waa qof ku dhex jira oo dee in badan maxay heesaha qaraamiga soo dhex taagnaa baynu odhan karnaa.
Weliba da'yarta imika ilaa intaan barnaamijkooda qof ay heestaasi xataa carabkiisa kusoo dhacaysa ma arkin. Adiga ahaan waxaad kaga cajiibsantahay dadkii aan la kulmay ama se aan wareystay, heestan midho badan oo waxaa ku jira meelo badan taabanaya. Adigu maxaad ka dareentaa talo midhaha, maxaadse ka fahantaa?
Dee horta heestu waxay ka sheekeynaysaa nin jab soo maray iyo dee nin jacayl ku dhacayo bay ka sheekeynaysaa, dee wax badan soo maray, ma garanaysa. Marka qofku markuu jacayl iyo waxaas uu wax ka garanaya, heesaha iminka badan aan u dhadhamin dadkaba u dhadhamaya. Marka heesaha qaraamku waxaan odhan karaa anugu waa dawada qofka jacaylka aya.
Cajiib, halkaas iskugu biyo shubataayaan odhan karnaa. Waa hagaag, dhanka su-aalaha haddaynu soo laabano, adiga dhanka jacaylka seed isku dayeen?
Wallahi jacaylka waan isku fiicanay.
Xidhiir fiican baa idinka dhexeeya.
Dadku badanka way ka yar xishoodaan inay aadaan ama inuu jacayl soo maray ay ka sheekeeyaan ama in wax noocaas ay ka sheekeeyaan, laakiin anu jacaylka waan soo maray, jacayl aada waan soo maray. Haddase dee waqti baa ka dambeeyey.
Markaa waqtigaa bedelay talow.
Aad.
Talow masleedahay mar dambe ayuu soo rogaal celin doonaa noloshu halkii dambe? Qofku waxaa la waqtiyada uu marxaladaa ku jiro waa xilliyada ugu farxad iyo maxay ahaydeen dareenka badan yahay. Aad waxaa farxado badan baa ku hareeraysan qofku markuu kalgacalka iyo jacaylku la derso. Dadka qaarna way la seexdaan. Marka ma isleedahay way soo noqon karaan xidhiidhkaas oo kale amase dareen, mise waxba isle jacayl waa kii kusoo maro gadaalba kama sugaysid?
May, jacaylku hortuu qof walba Ilaahay baa qofkii soo qoray. Marka jacayl markuu kugu dhaco, haddii aad isfahan, dadku waxay dhahdaan waxay isku qaldaan calafka iyo waxay isku qaldaan iyo jacaylka. Hadda waxay ku odhanayaan qofka qof ay iswaayeen bay ku odhanayaan calafkaana kala kaxeeyey. Calafku waa gaar, dadka Ilaahay uu calafka iskugu darayna isma waayaan. Marka anu waxaan odhan karaa qofkii marka qof aan la isku kiin qorin buu ahaa, laakiin waxaa jirta iminka anuu qof aan isjeclayn, jacayl aada baan soo maray, jacaylkii aduu dee wuu hagaagi waayey. Haddase waxaan rajaynayaa jacaylkii ku ka wanaagsan inay soo maro.
Noloshu way bedel badan tahay, baa maalmihii wacnaa way soo Waa hagaag, cajiib.
Maalmihii wacnaa soo.
Anaguna kuley maalmaha wacan baanu kula rajeynaynaa inuu kuley wax walba waqtigooga ayay imaadaan. Waa runa, waa sida aad sheegtay, inta ugu badan oo kale maxay ahaydeen calafka iyo jacaylku way kala duwan yihiin.
Waa la isku qaldaa. Masalan tusaale yar haddaan soo qaadana iminka, qof baa qof la sheekaysanaya, dabadeedna iskii buu uga tegaya. Qofku markuu iskii qofkii uu la sheekaysanaya uga tago, hadhow wuxuu marmarsiiyo ka dhiganayaa calafkeena kala kaxeeyey. Marka calafku labada qof hadday isjecel yihiin oo ay daacad isku yihiin si walba oo ina waxna ku kala tegayn oo sababo kale ay soo dhex galaan oo kala fogeyn kala, markaasuu calaf noqon karaa. Laakiin laba qof oo wada sheekaysanaya markuu midkood uu xidhiirkii jaro, halkaa waxay noqonaysaa markaa Qof baa go-aan gaadhay, markaa calaf muu kala kaxayn.
Qof baa go-aan gaadhay.
Dadku markaa had iyo jeer marmarsiyay ka dhigtaan, laakiin kolley dadka ay sababaha iyo waxaas kala kaxeeyaan ayaa ah dadka uu calafku kala fogeeyo. Caqabad weyn waana meesha timaada.
Dee kolley anigii daawadayaashuba mar haddaanu codkaagii maqanlay, sheekada inaan koobno inuu halkaa iska dhigna, hadalka waba naga haysaaba, go-aan baanan qaadan karin dhanka daawadayaashana dhankooga ujeedaya inaanu dhanka codka un isugu biyo shuurada hadalkaba jooji waysan noqonaynine. Bal heesta xigta iyo daawadayaasha.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadnayaho oo nudubto iyo naxariista aabiyo ifka gacaal dadkaygii joogigaalanugi eni oo nabada dhexdeena nawawirayay inayay niyadtabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsiba adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen nasiibka ma kulanteen anaa ma iska noolahay inanta.
Cajiib, nafsi baa adeegay, nasiibkaa ma kulanteen. Waa hagaag. Talow kelmadda nafsi marka la falanqeeyo maxaynu ku tirin karnaa?
Horta nafsigu sheekadii hore un daba socdaa. Hadda anigu haddii nafsigu wuxuu yimaadaa marka haddaan tusaale yar ka bixino, marka iminka anu intaan qof aan xiriir la sameeyo oon jacayl wadaagno, dabeedna qofkii markuu i jeclaado ama aan waxyaabo dee aan wanaagsanayn kula kaco ama aan uga tago xidhiirkii waqtiguu qofkii jecel yahay, markaasuu nafsi yimaada. Nafsigu markaa waxa weeyi dee aljasaau min jinsi alcamal baa layidhi. Markaa qofka waxaad ka goysumaa lagaa goynaya, waa wixii qofka aad ku samaysay oo adigana gadaalkaaga imanaya.
Wixii aad ka jartun baa lagaa jaraya. Waa hagaag, waa kabti odhan jirtay waxaa cuquba halkii lagu galo ayay caw ku hurutaa, ninkii galana ubadkay kalaysa. Waa wax markaa ku sugaya, laakiin iminka waxaa la waa isbedeleen oo adigoo taagan baaba waa lagu leeyahay wixii aad gudayba gadaalkaaga soo noqonayaan, waqtigii sidii hore ma aha.
Waqtigii horta waqtiyadu way waqt berigii hore sida la isku helaa dee way adkayd. Marka laakiin iminka dee waxaa yar oo aan la helaynba dadka daacadda isku ah.
Adi talo nafsi ma gashay aan adig kuu soo noqon?
May, anugu ma malaynayo.
Laakiin nafsigu waxa uu ka dhacaa inta badan waxyaabo yaryar oo inaan inagu islahayn waxbay noqon karaan.
Way jiraan. Hadda waxaa jirta iminka dee qof baad jacayl ku abuuraysaa, qofkii baad ka tegaysaa, ama qofku jecel iminka qof hadduu iska kaa soo jeclaado qasab maaha qofku hadduu dooqaaga noqon waayo dee oo diido.
Taa nafsi lama odhan kara miya? Sax.
Laakiin nafsigu wuxuu noqonayaa un qofkii markaad adigu wixii ka aqbasho ee aad xiriir la samayso ama uu ku jeclaado qofkii ama ballan beena u qaado uga baxdo, waxaasuu nafsigu ku imanaya. Laakiin iminka waxa yarba dadka inta isku daacadda.
Waxaan leenahay kalsoonidii iyo daacaddii waa dhammaatay malaha. Cajiib, kolley way soo noqon doonaan baan rajeynayaa, iyo noloshu isbeddel badan ayay leedahay, wax walbana sidoodii hore runtii ma noqon karaan. Laakiin de inta badan talo maxaa laakiin yareeyay baan odhan karnaa?
Wallaahi isbedelada dee iminka ku yimiday hadda dadkii 80%, 70% social media la isticmaala, dhalinyarta cid walba habkii la isku baranayayba aada easy noqday, aada u fududaaday. Markaa qofku waxay noqonaysaa inuu asxaab badan yeesho, inuu dad badan ay isbartaan, inay dad badan kulmaan. Markaa qofku damac ka galaba, hadda berigii hore dee xishoodna waa jiray, hadda ma jiro. Qofku damac ka galaba dee xiriir buu
Berigi hore sahayba waxaa sahan baa la didan jiray oo halkaabaa la odhan jiray talow.
Hadda waxaa laga yaabaa qofku inuu la sheekaysto shan, afar, saddex, wax ka badan dee. Markaa waqtiga waa saamaxay waqtigan haddaan joogno. Waqtigii hore dadku waa loo kuurgeli jiray dee oo qofku
Wala waqtiyada qaar baa la odhan jiray la safri jiray oo ay qaadan jirtay bilo dhan, la odhan jiray meel waxa loo safray deegaan hebel oo gabadh baa lagu soo arko oo kale.
ninku markuu guursanayo 30 markuu kor u dhaafo guursan jiray oo ugu horreysayba gabadhba. Iminka 15 jirkaa jacayl
Inta kale xoolihiisaasuu eryan jiray, 5 jirkii baa loo taaglahay iminka.
aad hadda.
Waa hagaag, dhanka iyo codka ayaynu dib u jaleeci doonaa.
Baryaba arrinba iga siya surmiyo oon baan qabaa, sirtaydiiba beryahan samada lagu maalayaa. Waxbaad yar saluugsantahe, si fiican wax iigu sheeg, haddii kaleyaan sinaba sheekada laynaga saadhay. Malaha waa lagu sitaa suudarada hayga rogin, saftiyo ilagada warmaha dabadeed sexiyo ha kicin. Adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd, adigoon cidna ila simayn wataad boga igu siiday. Suufkii ku xidhnaa wadnaha Suleykhay maxaa xanibay? Taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay? Malaha waa lagu sitaa suudarada hayga rogin, saftiyo ilagada warmaha dabadeed sexiyo ha kicin.
Cajiib, dabadeed seexo ha kicin miyaa mise seexiyo bay ahayd? Labadaas iskaga ka qaldan.
Dabadeed seexiyo.
Inta badan waxaa jira heesihii hore eryo soo laba goor noqda oo la yidhaha way laba dhacaan. Talow ereyada laba dhacaad adiga malaa dhanka dee fanka adigaa kolley ku jire, maxaynu ku sifayn karnaa?
Wallaahi dee ereyada waxaa iiga wanaagsan Qolyaha abwaaniinta iyo dee suugaanyahanada, waayo hadda anuu heesuun baan qaadi karaa ama, laakiin ereyada oo kale haddii aan warbixin ka dhiib ama sharax aan is idhaahdo, dee cilmigeedii baan.
Waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhanka su-aalaha ayaynu weli usoo noqon doonaa. Kolley wiil dhalinyaro daayar ayaa tahay, nolol badan iyo mustaqbal badanna waad rajeynaysaa. Waxyaabaha ugu badan ee is leedahay waa tallaabada ugu horeysa eed hadafkaaga rabta inaad qaato, maxay noqon kartaa?
Wallaahi hortu marka hami iyo horta dadna waa hobby bay wixii ka yihiinoo. Hadda marka fanka la sheegayo, fanku waa heeso iyo de waxaas. Marka fan marka la sheegayo, dadna hobby bay ka yihiin, dadna magaranaysaa waa way hibo dee ayay ka yihiinoo waa wax u dhalasho dee ku jira. Hadda anuu fanka dee waan isku arkayun. Marka waxaan jecelahay inaan soo bandhigo, aan dadka isbaro ayaan jeclahay, oon meel dee sare aan ka gaadho, iyadoo mustaqbalkayga kale iyo howlahayga kalena ay gaar yihiin.
Waa hagaag. Ma jirta meel kuu qorshaysan oo isleedahay halkaa markaad gaadho unbaad mala hadda wixii kala qaban kartaa?
Wallaahi dee hortu nolosha istaag ma laha, dee intay nool nahay baynu soconnaa.
Qof aad ku dayato ood istiraado qofkaasi baa role model kuu noqon karaa, ama se aad dee maxaad jeceshahay inaad sifooyinkiisa samayso?
Wallaahi way jiraanoo, weliba fanaaniintii hore, laakiin fanaaniinta hadda mise fankii hore dee dad aad ku dayanayso, aada isleedahay wixii qaabkuu heesi jiray ama siduu dee heesi aada isleedahay dee way jiraan. Marka fanaaniintii hore sida fanaaniinteeni waaweyn, inkastoo inaan dee aanan halkooga gaadhsiin karinoo dee iskuna waktina aynaan ahayn oo waktigoogiyo waktigana aan lays ag dhigi karin, laakiin fanaaniintii hore maxay ahayday Maxamed Mooge iyo Qalina iyo dadkaas.
Heesahayna Mooge maxaad ka xasuusata?
Wallaahi heeso dhowra ka xasuustaa. Waxaa ka mid ah Babaygii Jamaame iyo baa ka mid ah Babaygii Jamaamiyo Camba Jilib ku yaalay, babaygii Jamaamiyo Camba Jilib ku yaalay.
Anu waxaan iminka niisanay goobaha laga qaaday anigoo sacabka tumayo jawiyada oo kale inta ugu badan lagu qaado oo kale waxay ahaayeen xilliyada guga oo kale, dhirta waqtiyada dee aynu odhan karnay dee innaga haddaynu maxay ahayd nahay Soomaaliya aynu dee inta badan xusno oo kale. Heesinu inta ugu badan waxay kusoo noqnoqdaan dhanka deegaanka aynu maxaa ku micnaynaa iyo dee bilicda maxay wadanka, laakiin heestaasi sibay uga yara gadisan tahay. Adiga ahaanba talo maxaa kaaga baxay?
Wallaahi heesaha hore horta dareenku waxa keena waa laxanka. Markaa heesaha hore marka ereyadii iyo wanaagsan lagu dhiibo, haddana laxan wanaagsan oo dee wixii dareen gelinaya aan loo sameynin, dee wixii meel ma gaadhayaan. Marka waxaana wey dee berigii hore laxamada waxaa sameyn jiray dad xula, waqti baa la siin jiray. Marka dareenka waxa u sameynaya heestu waa laxanka. Heestii marka iyadoo lagu macneynayo deegaan ama meel dhir waxaas iyadoo lagu macneynayo ayaa dareenkiina la raacin jiray. Markaas waa dee hees
Markaa wax wada socdoon kala harsaneen bay ahaayeen. Cajiib. Waa hagaag. Haddana intaa heestaa kaga soo noqon kale, daawadayaashiina wax badan bay kasoo celin doonaan. Heestaa waxaad moodaa iminka waxaan islaama lahaa inuu muugu yar baa dee agtaada jooga Bashaare, sidan wax ka badan hore ma lagu wadniyo. Heesaha qaraamiga aad baad ugu fiican tahay.
Badanka heesaha hore iskuma jiraan, waa in qaraam la yidhaahdo iyo in qaaci la yidhaahdo. Marka heesaha hore waa heesaha badankaan aadka u jecelahay inaan qaadqaadaa. Intooda ugu badanna heesahaan qaaday qaaci bay u badan yihiin, YouTube-ka ku jiraan.
Walow aynaan waqtigiiba aynaan dareemin se heesiba hees ay noogu dhiibaysay aynu dee hawadii ka baxnayno, hataa Laga yaabo inaynu intiisii dhaafnay maxay barnaamijka. Taasina waa codkaagan odhan kara, aad baana kaaga mahad celinaya. Alla codkaa ku barakeeyo. Bal heesta xigta iyo annagii daawadayaasha.
Kastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar kugu weehan jiray, markaad wada jirkeennii wiiqdayad yardhaysaan, wehey wehey ka calool go'ay, waayihii iluri jiray, hadduu weyda ka dhigay, marbuu wanaag kuwa ka watadiga way catee, cashaqa warkiisiyo wadhidiisa ila arag dhaxan walwalaye. Inkastoo waxyeeliyo ka ilaalin jiray wadhi, inkastoo wadnaha jeex kaga waabay hooyo wacan, markaad wada jirkeennii wiiqdayad erdhaysaan, wehey wehey ka calool go'ay, waayihii iluri jiray, hadduu weyda ka dhigay, marbuu wanaag kuwa ka watadiga way catee, cashaqa warkiisiyo wadhidiisa ila arag dhaxan walwalaye.
Dhaaxaan warwaraya waa ama dhamay qaraarhka, waa inaad dhamisaa oo dhammaystiran. Cajiib kolley heestaasna way inoo dhexaysee, hadalba horaa loo dhameeyin odhan karnaa kolley mar haddii ay halkaana la martay. Laakiin talo heestaa maxaad kusoo xulatay eebad noogu sabootidaba?
Wallaahi horta
Kolley shaashadana waa lagaa daawanaya, waa lagula socdaa, wixii kuu qarsoonna kolley qof kula og baa jire.
Wallaahi dee wixii heesuhu waanii kuuri qof jacayl ku dhacay unbay wehelu yihiin, ma garanaysa. Marka anigu iminka heesaha dee waan isku dhayaya.
Heestan u dambeysa toogasha ahayd laakiin.
Wallaahi odhan kari mayne ya, laakiin aduu waxaan anu isku dhayay.
Waa hagaag, aad ayaad mahadsan tahay. Kolley waxaynu gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV. Intaynaan barnaamijka soo xidhin, dhankaaga iyo waxaad kaga faa'iidaysanayso.
Wallaahi waxaan uga faaidaysan, horta waxaan uga faaidaysan, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo familka dhammaan iyo inta i taqaaniyo inta aan aqaan iyo bahda telefishinka Horn Cable TV dhammaantoodba iyagoo isku duuban baan salaamaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, anaguna soo dhow ayaan ku leenahay, sidoo kale adiga ayaan ku salaamaynaa. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxay noogu eg barnaamijkii Codka Tolmoon iyo Horn Cable TV.